May maqashaan? Yaay maqli, yaay maqla?
Waa ku maqalaa taliya, dhammaan waa ku maqlaa, C3 way ku maqashaa.
C1 may maqashaan? C2 may maqashaan?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ayee, waa yahay. Meeshaan u soconnay 1 kilomitir iyo waxay inoo jirtaa 107 tallaabo. Dhammaan hala diyaargaroobo, dhagaha hala furo, indhaha hala furo, hala diyaargaroobo, shaydaanka hala naaro, bisinka hala qabto bahasha, haddii aan laidna gacmaha lagu soo qabto bahasha.
Howlgal socday in ka badan 19 saacadood oo ay fuliyeen guutada labaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala deegaanka Janaac Cabdalle iyo Buulo Gaduud ayaa waxaa lagu soo qabtay laba dhagar qabe oo sahan u ahaa kooxda khawaarijta, kuwaas oo doonayay in ay argagixisada u gudbiyaan xog dhammaystiran oo ku saabsan deegaanka laga soo qabtay. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada labaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Korneel Maxamed Fanax, isagoona inooga warbixiyey goobihii ay howlgalkani ka fuliyeen.
Xalay 4 saac iyo daqiiqada marka ahayd, meelo ka mid a meelihii aanu obereshinada kaga jiray, annagoo soconna goobihii ay ciidamadu marahayeen ama wadooyinka ahaa ee la marahayey, ayaa talaxumayaashii Shabaab waxay usoo direen laba nin, sahan bay usoo direen. Mar walba markay ama meel weerarhayaan ama fal ka fulinhayaan ama miino gelinhayaan, dad bay isticmaalaan dhagala oo maad garanaysaa ay iska dhigahaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed iska dhigaya, laakiin cadowa. Marka xilligaasaan laba nin oo amin habeennimo ah meelihii barihii loogu talagalay ciidamada inay joogaan ama la maro, laba nin oo sahan ayaanu ka qabanay. Howlgallo habeen iyo maalin aan lagaga jiraa oo aan hal mara laga fariisanin. Howlgalladaasuna waxay uun ujeedkeedu ahaa sidii ay dowladuhu Jubbaland iyo dowladda federaalka ay amarka ku bixiyeen, sidii uun waddanka looga xoreyn lahaa cadowga xunka ee ugus ee nolol diidka ee dalka iyo dadkaba dhibaatada ku haya unbuu uun ujeedkiisu ahaa. Aad og tahay dowladna waan nahay, tuugana waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan gacanta midigtaana dowladnimada ku hayno, gacanta biixina sida ay tuugada u dhaqantaan oo la dhaqanno. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan daraawiishta ee furmaha ku jira, siiba guutadan iyo guutooyinka la midka ee meelaha kala jooga, go'aankooda wuxuu yahay inay maad garanaysaa siday iyagu u socdaan iyo qaabka ay u dhaqmaan inay u howlgalaan, markii laga reebo dee wixii xeerka caalamiga uuna ogolayn ee qaraxyada iyo wixii la midkaa, inaan duurka gallo, caagada qaadano, biyaha qaadano, xidhka aan ka dabagallo, geedkay maraan aan marno, raadkooda aan qaadno, siday u ekaadaan aan isu ekeysiinaa. Qorshaha iyo falka galka aanu kula jiraaba sidaa ahaba. Guulo badanna waan ka rajaynaa, haddana waxaan rajaynaynaa inaan dalka kaga sifayno.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.